Waxaa u rajeynaya dadka halkan caawa ku dhaawacmay, qaarkoodna ku geeriyooday, kuwa geeriyooday qaybta hoose ee commentiga marka ugu horeyso dadka geeriyooday ugu soo duceey, kuwa dhaawacane keliya wax kale uma awoodide u duceey in Ilaahay iyagu caafimaad degdeg uu siiyo. Tani waa jihaadka saxda ee lagula jiro khawaarijta. Halkan aad ujeedaan waxaa laga gurbinaa hilibka dad ku dhintay, qaarkoodna ku dhaawacmay goob maqaaxiya oo ay Shabaabku dul saareen miino nooca soo boodada ah. Waxay ahayd goob ganacsi, ma ahayn xarun dowladeed, mana ahayn goob ciidamada dowladda u gaar ah, goob xafiis wasiir uu fadhiisto ama xildhibaan gurigiisa ma ahayn. Waxay ahayd maqaaxi qof ganacsado dadka caadiga uu leeyahay. Waxay ahayd meel shaaxa laga cabo, si lamida waxay ahayd goob cunto laga cuno, dadkani iskugu yimaadaan. Shabaabku maqaaxidan waxay ka samaysneyd waxyaabaha xooshka amaba waa meel iska aad dareemi kartid meel fog. Waxay dul saareen marka miino, miinadaas ayay markay dadku isku yimaadeen kadib hal mar ramuudkay u taabteen. Taasi waxay ku tusinaysaa laciifnimada iyo goobta ay gaareen dagaalkooda nuuca uu yahay. Waa isweydiinaya marka, waa halkee meeshan hilibka dadka maanta laga gurayo? In ka badan 15 qof ayaa halkan dhaawac ahaan looga qaaday. Qaarkood marka lix ka mid a waxay u dhexeeyaan nolol iyo geeri, jirkooda qeybo ka tirsan ayaa goobtan laga soo fufujinaa. Diyaarad deg deg ayaa loo dalbay, waxaa loo soo wadaa gudaha magaalada Muqdisho. Diyaarad qaasa ayaa hadda loo dalbay, daqiiqado kadibna inay gaarto ayaan rajeynaynaa. Waxaa isweydiinaya marka, goobta dhibaatadan dhan ay ka dhacdo waa halkee? Maxaana sababay in dhibka noocana uu ka dhaco goob shacabku keliya ay fadhiyaan? Waa suuqa caanaha dhanka Qoraxsin, Buulo Barde, gobolka Hiiraan, maqaaxi ku Rasaasaas aad maqlaysaan, dhawaqa muuqaalkan aad arkaysaan waa wax xaqiiqa oo jiro. Waxaa lagula dagaalamaa Al-Shabaab oo keliya, iyana waa dhul ka tirsan gobolka Hiiraan. Waa guul kale oo marka si loo eego soo hoyanayso in Shabaabka goobo fogfog lagula dagaalamo, laakiin iyagu laciifnimadooda waxay gaartay bulshadii masaakiinta shacabka inay soo dhex galaan iyo dabadeedna miino marna dhulka ku aasaan, marna guryaha iyo maqaayadaha ay dul saaraan. Reer Hiiraan waxaa u rajeynaya dadka halkan caawa ku dhaawacmay, qaarkoodna ku geeriyooday, kuwa geeriyooday qaybta hoose ee commentiga marka ugu horeyso dadka geeriyooday ugu soo duceey, kuwa dhaawacane keliya wax kale uma awoodide u duceey in Ilaahay iyagu caafimaad deg deg uu siiyo. Tani waa jihaadka saxda ee lagula jiro khawaarijta. Waa dadka dhibaatada ugu badan dadkeena ka geysanaya, dalkeena iyo dadkeena u geysanaya, laakiin iyaguna waa ku soconaa dagaalkan oo kabtooda ayaa markaan la gashtay. Gobolka Hiiraan daqiiqadii lasoo dhaafay qarax ka dhacay ayaan kula wadaagayay sheekadiisa ugu dambeyso. Lix qof oo ka mid a dadkii maqaayadan fadhiyeyna Muqdisho ayaa hadda diyaarad deg deg ah loogu soo wadaa. Tirada dhaawacani daqiiqad kasta way sii kordhaysaa, laakiin warkan ma noqonin mid inta badan lagu baahiyey warbaahinta bulshada. Waa daqiiqadihii ugu dambeeyey oo aan kula wadaagaya wixii ka dhacay gobolka Hiiraan.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.